Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Boorama Cable. Fadlan like garee oo muuqaalka share garee, subscribe-na ku qabo kanaalkeenna, waanaad mahadsan tahay. Facebooka waxaad nagala socotaan pagekayga Nuux Kadiye, isagana soo follow gare oo like gare. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay natiijooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinka iyo gobolkani Awdal. Saylac faraha kama bixina. Ciise waa dhowad buu soo galay oo waa dadkii laga soo guray dhinacan Diridhaba iyo Jabuuti, oo maaha dadkii deegaanka, laakiin waan ku hambalyeynanaa toddobada xildhibaan ay soo saareen. Laakiin arrinta meesha taali waxa weeye, dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin reerkii Maxamed Case Saylac uu soo wareejiyo. Waa horta bababa'da ka daaya baasha horyaada. Maxamed Case doorasho culus buu galay aanay beeraha kale ee gobolka Awdal gelin. Waa reerka ka codaynayay Gabiiley, Hargeysa ka codaynayay, Lughaye ka codaynayay, Boorama ka codaynayay, Saylac ka codaynayay, Baki ka codaynayay. Ma reer Godobuursi ama Samaroon ah ayaa laga hayaa? Waa maya. Reerku hawl culus iyo jihaad culus buu galay, waana ta keentay in Ciise usoo dhuunto oo toddoba xildhibaan halka ka soo helo. Dee reerka cid ka soo qabatay waayeen oo positionka la xajiso, halganka la gashay. Marka waxba yaynan eedayn. Saylac waa calaama su'aal saaran Samaroon oo dhan, laakiin farahayna kama bixin. Dhulkuna ma guuro. Ciise isagaa dhulka yimida, isagaa rawaxaya da inaad runtaas u sheegin. Laakiin gobolka waa la wada degaa. Maanta laga bilaabo waa in la wada camiro, waa in Saylac ay dhisanto, waa inay magaalowdo, waa in labada dhinacna ay wada shaqaystaan. Saylac toddobada xildhibaane Ciise soo baxay waanu hambalyeynaynaa oo waxaanu leenahay waar keep going, waa dadaasheen. Dadkii aad ka soo gurteen Diridhaba ilaa Jabuuti, dee guul bay idin soo hooyeen. Laakiin maanta reerka Samaroon waxaan leeyahay, waa niman yahow, Saylac innagaa le, Ilaahay inagu nagu beeray, dadkii lahaa waynu nahay. Siyaasaddii unbaa adeer isyaro bedeshay oo Saylac wax cidi qaadan karta maaha. Dee dhul la riixaya maaha. Dadka yimid iyo dadkii deganaaba waa dad walaalaa. Maanta markaa Saylac in la wada dhiso, la wada qurxiyo unbay mudan tahay. Reerka Maxamed Case ee xeebta deganna dee culays fara badan baa fuulay. Ma Saylac bay ka codeeyaan, ma Baki bay ka codeeyaan, ma Lughayay ka codeeyaan, ma Booramay ka codeeyaan, ma Hargeysay ka codeeyaan? Dee inaaday reerka hawshaa culus baan qabsatay. Ciddii caawin lahaydna walaalahood bay ahaayeen, Makaahil bay ahaayeen, Habar Cafaan bay ahaayeen, inay xildhibaana geystaan iyo rag ka soo sharaxaan bay ahayd, laakiin may dhicin. Oo waxay yidhahdeen Maxamed Casa meesha dhulkiiba idiin diiday. War waxba idiinma diidina, idinkaas ku diiday. Maxaad uga soo sharaxan weydeen? Reerka reer Dudub Cismaan Khayre la yidhaahdo horta way mahadsan yihiin oo laba xildhibaan bay ka soo saareen. Kolley Ciise waan hambalyeynayna, aad baan u hambalyeynayna. Gobolka Awdalna kolley dee nin Isaaqo Boorama nagula tartamaya baa jiray. Maxaynu Ciisaha waxaan ka sheegaynaa? Kii Boorama kugula tartamaya haddaanad iska qaban, dee Ciise seed iskaga qaban karaysaa? Ma noqonaysa adeer. Marka reer Awdal waa dad xadaarad iyo ilbaxnimo leh. Ciisihii bay soo dhaweeyeen oo Isaaqii bay soo dhaweeyeen. Isaaqa Hargeysa ma ogola nin Gadabuursi in soo sharaxo, laakiin maanta u ogolaadeenoo xildhibaan baa jiray iska soo sharaxay Hargeysa baarlamaanka. Marka iyo taxaal imika hawshu waxa weeye, war wax dhul lala wareegay ma jirto. Ciise iyo Samaroonba Saylac way wada degayaan, wayna wada dhisanayaan. Arrinta halkaa iga qora. Saylac Ciisena male, Samaroonna male, waa dhul Soomaali leedahay wey. Waa magaalo ilbaxnimo leh, waa magaaladu diinta Islaamka ka soo gashay dadka Soomaaliyeed wey. Waa magaalo qadiimiya, masaajidkii Qiblateynka ku yaala. Waa magaalo runtii, waa magaalo deganaanshiyo iyo yani jawi degan leh. Anigu waan soo arkay Saylac, waa magaalaan jecelahay inaan ku noolaado mustaqbalka. Ciisaan la noolaanaya oo Samaroonkaan la noolaanaya, oo ma aha magaalo laga xiga maaha. Marka dadka Gadabuursiga ee social media wareejina Ciisaan la wareegay waxa war waxaa joojiya, wax lala wareegay ma jirto. Ciise iyo Samaroon waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa abti iyo hooyo, waa walaal, waa ilma abti, waa dad yacni waxa la yidhi Ciise hadduu duri ku dhaco, Samarookna uu qufacaa baa la yidhi. Horyaa halkaa ku qorta xabadda. Waa dad walaaloo wada dhashay, waxaan yaan la kala qaadqaadin ya.
Ciise hadduu duri ku dhaco, dee Samaroonku qufaacaya. Marka waa dad walaalaasaa u ogaada, waxba yaynaan ina kala qaadqaadin. Ciisuhu waa dad goba, waa dad sharaf leh, waddan bay leeyihiin, halkana waa dhulkoogii hooyo. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa beesha Ciise iyo Samaroon ee Saylac wada degan, war walaalayaalow, dhulka wada dhista, wada qurxiya, magaaladiina ka dhigta insha Allahu tacaala. Xildhibaanada deegaanka cusubna waxaan leeyahay, war maanta maadaama aad soo baxdeen, maayarkana qaato, bal magaalada hagaajiya oo sidaad Jabuuti u dhisteen, sidaad Diri Dhaba u dhisteen, dee Saylac noogu dhisa oo noogu qurxiya. Intaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkiinu intaas ku saabsan yahay. Kolley culays fara badan baa koray oo dadku dee wadnahay farta ku hayaan, dhegta wada taagan. Reebuuna maxaa dhacay baa laleeyaho, maxaa soo baxay? Dee mooy wax soo baxaya, wax dhacayaan ma kala garanayo. Kolley waxaan rajaynayaa dee in la wada guulaysto. Ninka dhacayna wuu guulaystay, ka guulaystana wuu sii guulaystuun, dee saasay noqonaysaa oo wax maanta la kala qaadqaadi kara male. Xildhibaanada soo baxna waxaan leeyahay, waryaadaheen niman yahow, dadku waxay idiin doorteen u qabtay, mustaqbalka dadka iyo masiirka ka shaqeeya. Kuwa dhacayna waxaan leeyahay, war casharkaad baratay berri halkii kaa qaldame saxoo dee se soo toos. Commentigana dee bal hoosta kusoo qor waxaad bal ka aaminsan tahay muuqaalkan. Kolley Suxufi Cishqi baa duubay, aad buu mahadsan yahay. Tan iyo tan dib hawada ugu kulmi doono, waa walaalkii Nuux Keda biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.